Maqashay ama aragtay mase kugu dhacday? Maxaad ka taqaanaa hababka casriga ah ee dhallinyarada jeebsiibka loo yaqaano ee tuugada, hababka ay wax u qaadaan?
Waa hubaal inay farsamo iyo khiyaano badan yihiin, hase yeeshee kama aqli badna dadka kale ee waxay raadiyaan fursadaha lagu ugaarsan karo qof dagan ama mashquulsan. Adigoo ku guda jira howlmaalmeedkaaga waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, halka qofka kalena adiga uu kugu mashquulsan yahay uu rabo inuu kaa xado agabkaaga. Haddii tuugada wax dhacda ama wax xaddo ay u badan yihiin goobaha cidlada, haddaba ogow, tuugada jeebsiibka waxay jecel yihiin goobaha saxmadda ka jirta iyo cidhiidhiga si ay ugu dhex dhuuntaan.
Ayaantan horta xarfaanta magaalada waa kusoo badatay zaa'id, wallahi billaah. Waa jaabsiib casriyeysanaaba socdaba ayaantan, oo kuwana waxay kaaga qaadayaan in sarcaad xarfaan kalena adoo filinaynayba kaa qaadayaan.
Aniga shakhsiyaanteyda dhowr mar ay igu dhacday. Adoo iska socotid aa lagu imaanaa, laba nin waaye, midaa kugu istaagayo, midka kalaa haddana dhinac kale inta kaasoo istaago kaa jaabsiibaa. Marka ama mararka qaar inta jag lagu siiyo, marka jag lagu siiyo aad markaa dhahda xaa kugu dhahaniyo, markaa dhahdidna haddana waa lagu sii qaadaa. Masalan baabuurtoo kale, anaa indhihii ku arkay baabuurta markii meelaha inu maraa kale albaabkaa jugjug loo siina, horay sii qaadaa laleeyahay, xaggaa laga sii qaadaa ninka.
Waa la imaaday laba wiil iyo gabar ah. Taleefon ay weydiiyeen. Taleefon markay weydiiyeen, an taleefonaa ku hadlay. Taleefonka marka ma dhigin, waa is kor saaray. Anoo taleefon ku jiro aan waxaa maagay taleefonka usaa qabo. Taleefonka usaa qabo, waa u dhiibay, wuu haasta qofkii. Gabar waayo, way haasta taleefonka. Waxay dhahday taleefonka raamkiisa meeqa waa, GBs intay fiirinaysa. Wiilkii haddana i mashquuliyay ani. Wuxuu idhaha taleefonka ii dhib. Labadooda laba taleefon ay kala haystaan. Ani marka waxaan dareemaya qaanadaha waa ku xisaabtamaya. Laba qaanadoo kale markay iga bannaan tahay, 10 xabaad meesha ku jirto. Labada markay iga bannaan tahay waa dareemay. Marka waxaan dhahay waa yaa, waxaan leeyahay gabadhan taleefon ma haysee, maxaa ka qaldana is leeyahay. Wiilkaan taleefonka u dhiib waa hayaa.
Aniga ahna igu dhacday, laba jeer igu dhacday. In badanna waa arkay anoo lagu daya, waan dareemay. Maalintii ugu badnaa qosolka waxay anoo afar jijin soo dhaafay baabuur beel oo xamar soo socdo, aanin tuug laba wiil, waa laba wiil, mid macmuus wataa, midna suwaar wuxuu wataa oo laasigos kale. Aan u jeedo laba nin taleefon ka qaatay, mana ogo. Afar jir afar dijin hota tafiiqna maqribaa laga qaatay nin aasaan loo qaatay, aasaan taleefonka loo saarto oo oday laga qaata calaa taleefon maysta saan de mar la maxaa la arkaa, waa la isku ridhi, waa la isku dhibi ilaa imika maanaa uga qaaday.
Waa xatooyo mar kasta ka dhacda caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee dunida. Waddooyinka Muqdisho qaarkood ayaa halistaani mid la mid ah ka jirta, iyadoo si maalinlaha uga dhacaan kiisas badan oo xatooyada noocaani jeebsiibka oo kale. Sida ugu habboon ee aad iskaaga ilaali karto waa inaad mar walba feejignaataa, kuna xisaabtantaa inaad weyn karto agabka qaaliga ah ee aad sidato.
Falalkani guracan ee dhallinyaradani ku dhaqmayaan ayaa waxaa qayb ka tahay maandooriyaha inta badan ee aadka u isticmaalaan, iyagoo inta badanna aanan doonayn inay shaqaystaan, laakiin doorbida dadka jeebkooda inay wax ka siibtaan. Haddaba maxaa inala gudboon? Sidee baan u feejignaa karnaa had iyo jeer marka aan marayna dariiqada iyo meelaha goobaha xalfadaha la iskugu imaado si ay hantidaada u badbaado?